Waxaa maanta toos loo furay suuqa xoolaha ee degmada Gurceel uu dhowaan xarigga ka jaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maamulka degmada Gurceel ayaa ku guuleystay in la xalliyo tabasho ay qabeen qaar ka mid ah dadka suuqa ka iibsada xoolaha, laguna qanciyo tabashadooda si loogu guuro suuqan cusub. Suuqan oo si casri ah loo dhisay laguna dhisay isku tashi bulsho iyo kaalmo ay baxsheen qaar ka mid ah saaxiibada taageera Soomaaliya ayaa ah suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya, waxaana soo dhoweeyey dadka xoolaha iibsada iyo kuwa u iibkeena. Maamulka degmada Gurceel oo ay weheliyaan laamaha amniga degmada Gurceel ayaa maanta kormeer indhiindhayn ah ku tegay suuqa oo maanta shaqo bilaabay. Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka suuqa xoolaha ayaa ka warbaxshay xalka laga gaaray khilaafka ka jiray suuqan xoolaha.
Waxaan soo dhoweynaynaa warkaas ay sheegeen guddoonsha ku-xigeenka iyo afhayeenka Nuur Jaamac Maxamuud ay sheegeen. Anugoo ah Aadan Axmed Xayle ah, gudooshiya ah, warkoodaasaa soo dhoweynaya. Warkana waa siday u fureen una sheegeen ayuu muhiimaddu sidaasay tahay. Suuqa qof walba oo ganacsiga waa ka soo qaybgeli karaa, waan u hambalyaynaynaa. Maamulkuna waa nagu wareejiyey, wixii kale oo hadda ka dhiman oo yaryarna waa lagu dhammaystiri doonaa. Intaasaa soo dhaweynayna, warkuna intaas ku baysgaraysan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Annagoo ah saakayto meeshan waxaan isugu nimid degmada Guriceel, maamulada kala duwan, odayaasha, maamulka suuqa dhammaan. Waxaan maantoo sabdiya ku caddaynaynaa meeshaan suuqa Guriceel inuu furan yahay. Ummadda Soomaaliyeed saas ha ugu warhaydo, waana soo dhoweynaynaa. Wabillahi towfiiq.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Gurceel Anas Cabdi Macalin ayaa sheegay in suuqan uu ahmiyad gaar ah u leeyahay dadka Gurceel, waxa uuna ugu baaqay in si wanaagsan looga wada faa'iidaysto.
Bulshada reer Gurceel waxaan leenahay marka, walaalayaal, aan ka wada faa'iidaysanno qayb walba iyo dhinac walba oo loo baahan yahay xoolaha, sida markii la suuq keeno xoolaha meeshii lagu gadi lahay, meeshii markii la gado la gey lahay iyo meeshii laga rari lahay, intaba waa u dhammaystiran tahay. Marka wax ka dhiman haba yaraatee suuqan ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa inaan ka wada faa'iidaysanno, bulshada dhanna ay ka wada faa'iidaysato, cid walbana inay halkan xoolahooda keensadaan. Cid walba u furan yahay, waa ganacsi xor ah. Waxaan leenahay wada shaqayn wacan dhammaan bulshada reer Gurceelna. Waxaan u rajaynaynaa in ay si wanaagsan ay uga faa'iidaystaan mashruucan quruxda badan. Runtii dhulkan aad arkaysaan bulshadu ayagaa gatay, wax lagu qasbay ma ahan, ayagaa lacagtooda kala baxay. Hay-adduna dhismaha ayay iska leedahay oo dhismaha ayay u dhistay. Marka faa'iidadaas waxaan uga mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala, ka sokowna waxaan uga mahad celinaynaa bulshada reer Gurceel oo arrintan isku kaashatay. Aad u mahadsantay.